Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inaynu isu dardaarmaynaa. Waxaanu isxasuusinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inay wax walba ka horayso. Adduunka waxaynu u joogno inay tahay Alla ka cabsiga. Acmaasha aynu samaynayno, salaadda aynu tukanayno, qur-aankaynu akhriyayno, acmaasha saalixaadka oo dhan macnaheedu waa Alla ka cabsi. Marka in la laasimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in laga cabsoodo, qofku aakhiradiisa u dhowrto, waxa ka dambeeya iyo waxa ka horeeya inuu qofku ku xisaabtamo, adduunka yar iyo maalmaha yar ee koobani inaanay qofku hodin, tallaabada uu qaadaayo iyo ereyga uu ku dhawaaqayo qofku inuu la socdo, xisaabiyo intaan la xisaabin. Walaalayaal, waxaanu soo haynay aayaddii qur-aanka ahayd, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Waxaynu maraynay meelihii ugu dambeeyey oo gebagabada ahaa. Waxaanu jimcihii dhawato wax ka tilmaannay an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Maanta haddii Ilaahay ka dhiga, waxaanu isku dayi doonaa inaynu gebagabayno, aynu iska dhammaystiro. Waxaa qofka 40 jirkaa la faray ducaau alarbaciin, ducaau sini alarbaciin. Qofka 40 jirkaa waxaa la faray, si guud waxaa loo faray Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku xidhnaado oo xooggiisa iyo waayo aragnimadiisa aanu isku hallayn, ee hadduu xoog weyn yahay iyo hadduu itaal daran yahayba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahan yahay oo ducadan uu laasimo. Ducada markaa waxaa ka mid ah in uu qofku Ilaahay weydiisto wa an acmala saalixan tardaahu. Taynantaa odhan, wuxuu leeyahay ducada intaynu soo sheegnay waxaa ka dhiman an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya. Ilaaha, waxaad igu ilhaamisaa amba waxaad i waafajisaa nicmooyinka aad i siisay inaan kaaga mahad celiyo, wa calaa waalidaya, iyo nicmooyinka aad waalidkay siisay, labadayda waalid nicmooyinka aad siisay. Ducada qofku uu ducaysanayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacala naftiisa uu baryaayo waa isaga iyo labada kooniyaasha ka xiga, waa isaga iyo waalidkii iyo isaga iyo ubadkiisa. Wa aslix lii fii duriyati baa kusii xigta. Ilaah waxaad markaa hore u sheegnay, waxaanu nidhi qofku markuu ducaysanayo, kow, naftiisa cid ka mudani ma jirto, naftiisa cid ka mudani ma jirto. Ilaahow naar iga badbaadi, dabadeedna cidda kuugu soo dhow, dabadeedna cidda kuugu soo dhow. Waalidka iyo ubadka, waalidkaa kuu dhow, ama garo ama ha garan, waalidka iyo ubadkaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu: laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Waalidka iyo ubadka ka idin manaafacaad badan ee idinku dhow ma kala taqaanaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala garanayaa. Marka la eego ducada ambiyadu qur-aanka dhexdiisa ay ku ducaystaan, waxay israaciyeen ducada ay iyagu ducaysanayaan iyo tawaalidkood. Nabiyullaahi Nuux inankii soo sheegnay, tanna waa ta ku xigtaa. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Isku xidhnaanta xuquuqda marka la eego, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan. Markaa qofka aadamaha kuugu dhow ee kuugu xaq mudani waa waalidka. Marka wuxuu leeyahay Ilaahayow, waxaad i karsiisaa nicmada aad i siisay iyo nicmada aad waalidkay siisay inaan ka mahad celiyo. Oo nicmada waalidku waa haystaa waa nicmo waladku waa haysto. Hadduu maal leeyahay, cidda manaafacaadsanaysa waa waladka ayaa horaysa. Hadduu sumcad iyo magac leeyahay, cidda manaafacaadsanaysa ugu horaysa waa ubadka iyo duriyadda. Marka wuxuu leeyahay nicmadaasina waa nicmadaydii uun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa an acmala saalixan tardaahu. Waxyaabaha Ilaahay uu weydiisanaya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyo inaan sameeyo camal saalixa tardaahu, oo raalli aad ka tahay. Waxyaabaha cajiibka ee cibaaradan aayaddan qur-aanka ku dhex jira waxa weeyaan camalka saalixa waa ta in badan laga sheekeeya waxyaabaha uu ku ansaxo. Laba shardi oo waaweyn buu leeyahay. Labada shardiye waaweyn uu leeyahay waa ikhlaaska iyo niyadda wanaagsan iyo inuu waafaqsan yahay sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa daahirka muuqda, laakiin qofka duunkiisa hoose iyo qalbigiisa waxaa ku jira Ilaahay unbaa yaqaana. Waxaa laga yaabaa camal xaggeena saalix u muuqda oo muwaafaqo leh, waaynu isleenahay qofkaasi waa qof fiicanoo Ilaahay buu yaqaanaa, oo ninkaasi xumaan loo tuhmi maayo, istusnimo loo tuhmi maayo, xumaan kale uma hoosayso, ayaa waxaa laga yaabaa camalkaasi inay wax kale ku lamaan yihiin.
Camalka wanaagsan tira badnaantiisa iyo xoog badnaantiisa iyo qurux badnaantiisa iyo madahareediisa waxaa ka weyn oo ka horaysa aqbalitaanka iyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa an acmala saalixan miyaanay ku filayn? Ilahow inaan camal saalixa sameeyana, Ilaahayow ifahansii amba igu ilhaami. Tardaahu baa la raaciyay, raalli aad ka tahay, camal saalixa ood raalli ka tahay. Oo ma camal saalixa baa jiro Ilahay raalli aanu ka ahayn? Camal saalixa daahirka camal saalixa ka ah iyo dusha iyo guudka ayaa jira, laakiin marka xaqiiqadiisa loo dhaadhaco Ilaahay subxaana wa tacaala raalli aanu ka ahayn oo aanu doonahayn, waxbaa raacay, waxbaa ku labahan, waxbaa la socda. Walaalayaal, camalka in la qabto oo qofku uu sameeyo oo salaadda uu tukado, tusaale ahaan salaad baynu u joognaaye, salaadda qofku uu tukado iyo salaaddii in lagaa qaado oo lagaa aqbalo, miisaanka xasanaadka lagugu daro oo diiwaanka xasanaadka lagugu qoraa, waa laba shay oo aad u kala duwan. Dad fara badan baa tukanaya oo dheegga isku haya, oo qaarkood laga yaabaa salaadda ay xilli hore yimaadeen inay soo qadimeen, qaarkoodna mar dambe ay yimaadaan. Waxaa laga yaabaa qofka mar dambe yimi inuu ka salaad weynaado, ka aqbalitaan dhowaado mid soo qadimay. Cibraduna waxay tahay niyadda iyo qalbiga, qofka qalbigiisu u soo jeedo iyo niyaddiisu waxay tahay. Marka dib loo eego taariikhda aadamaha, khilaafkii u horreeyey ee ka dhacay adduunka iyo ismaandhaafkii waxa uu ka dhacay camal la aqbalay iyo camal aan la aqbalin, camal Ilaahay xaggiisa loo rafciyey iyo mid la soo celiyey, camal diiwaanka xasanaadka galay. Labada daahirka way isku mid bay ahaayeen, muuqaalka sare. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: watlu calayhim naba bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan. Waxaa la yidhi id qarabaa, waxay Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaanan, fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Midna waa laga aqbalay, midna waa lagu soo celiyey. Qaala la aqtulannak, maadaama aniga lay diiday adna lagu oggolaaday, walle waan ku dili. Halkaasay ka bilaabmatay. Marka camal xumaantu iyo camalka saalixoo kaa leexdaa xataa wuxuu keeni karaa ictidaa iyo safku dimaa, dhiig la daadiyo, iyo qofku xumaanuu ku dhiirrado, iyo qatiicatu raxim, qaraabada oo la jaro, iyo qofka naftiisa halaag iyo mahaalik inuu maaragtay afka u saaro. Marka walaalayaal, camalka muhiimaddiisa iyo culayskiisa wuxuu yahay waa aqbalitaanka. Aqbalitaanka meesha ay tahay qofku inuu ilaaliyana waa qalbiga iyo niyadda. Weerarka shaydaanku uu ku hayo niyadda ayaad ka garanaysaa. Haddaad is tidhahda imika camal yaroo saalixa samee, kun waxbaa kugu soo dhacaya. Ha samayn iyo sameedu way fududahay. Inaad samayso iyo inaad iska dayso, inaad jiidhaad tidhaha maya waan samaynaya, way fududahay. Laakiin markaad samaynayso amba aad samayso, abaso iyo ibtila waxay ka taagan tahay wixii ka dambeeya. Markaad salaadda wanaajiso, amba aad salaatuleyl u kacdo, amba sadaqa aad bixiso, amba ixsaan aad samayso, ama qur-aanka aad laasimto, waxyaabaha naftaadu ay kugu sheekaynayso bal dhegayso waxay ku leedahay. Lagu nabadgelin maayo. Intaas oo dagaal baa lagugu soo qaadayaa oo la doonaayo ujeeddadii ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliha ka ahaado, oo toobadda ha lagaa aqbalo, oo qur-aanka ha lagaa aqbalo, oo salaadda kor ha lagugu dallaco, kaa weecinaysa. Maxaa ugu badan? Waxa ugu badan qofku inuu dadka eego, aadamaha inuu eego, oo xagga aadamaha uu fiiriyo, oo camalkii wanaagsanaa uu samaynayey inuu aadamaha xaggooda wax kaga doono, ugu yaraan ammaan inuu kaga doono, ugu yaraan inuu ammaan kaga doono, ugu yaraan weji inuu kaga doono, ugu yaraan sheeg sheeg inuu kaga doono. Ta ugu weyn ee qofka halaagtaa waa taas. Way yar tahay qof innaka inaga mida oo camal saalixa oo qarsoon leh oo dadka kale aanay ogeyn, isaga iyo Ilaahay oo quri ay isla ogyihiin, Ilaahay oo keliya ay isla ogyihiin, dhif iyo naadir buni. Sababtana waxay tahay wuxuu ka soo adkaaday shaydaanka isleeyahay, wuxuu isleeyahay shaydaankii waxaad kaga adkaatay inaad ka soo saartay ateeradii hore iyo xisnigii hore oo ahaa camalka qofku inuu sameeyo. Laakiin waxaa loo sii fadhiyaa ateerada weyn ee ah ateerada niyadda, leanno waa camal daa'ima oo dheer. Camalka mar baad samaynaysaa, salaadda mar baad tukanaysaa, sekada mar baad bixinaysaa, ixsaanka mar baad samaynaysaa, laakiin markaad samayso maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya ilaalintiisii inta aad nooshahay oo dhan. Mararka qaar qofku waxyaabaha uu sameeyey waa inuu ilaawo naftiisa, waa inuu baraa camal saalixa oo uu sameeyey inuu ilaawi karo, si aan u sheegsheegin, si aanu ula sii weynaanin, Si aanu dadka ula wadaagin, waa inuu naftiisa ilowshiyaha waa inuu baro inuu camal saalixa sameeyey, waa inuu ka fikiraa waxaanu samayn iyo waxa u dhiman. Marka waxaan u baahnay, walaalayaal, camal saalixan, alcamal asaalix alladii yardaahu Allahu subxaanahu wa tacaala, camal saalixa oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Wuxuu leeyahay, waxaad Ilaahay weydiisataa ducadan inaad ku ducaysato Ilaahay duriyaddaada inuu ku islaaxiyo. Halkan waxaa laga cabiray duriyadda, abnaa'ii wa awlaadii lagama cabirin. Ereyga abnaa'ii waxaa laga yaaba inay noqdaan ubadkaaga iyo kuway sii dhaleen, laakiin duriyaddu way ka macno dheer tahayoo waa tafiirta oo dhan. Waxaa laga yaabaa 10 da'ood, 20 da'ood inay gaadhabaa suuragala. Waa wax allaaliya wixii kaa tafiirmo oo dhan ayaa laga hadlaya. Macno weyn bay ku fadhidaa, waynu sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, ubadka wanaaggooda waxaas miftaax u ah, waxa ugu horreeya miftaax u ah ee caawiya waxaa ka mid ah qofka waalidkahay siduu yahay, qofka waalidka xaaladdiisu noocay tahay, toosnaantiisa, istiqaamadiisa, toobadkeenkiisa, ilaa ku xidhnaantiisa subxaanahu wa tacaala. Isagu waa inuu toosnaado, waa inaanu laalaab lahayn, waa inaanu leexleex lahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay saddex qoloo ducada laga aqbalo, ducadooda aan la soo celin, xatman aan la soo celin. Kow, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: halaathu dacawaatin yustajaabu lahunna laa shakka fiihi, laa shakka fiihinna. Saddex qolo oo ducadooda la aqbalo ayaa jirta, laa shakka fiihinna, oo in la aqbalo shaki aanu ku jirin. Saddexdu waxbay wadaagaan, waxay wadaagaan waa dad dacfi baa ku jiray, taaldaro iyo qalbigiisa oo munkasir ah, qalbigiisa oo dabacsan, daacadnimo iyo runsheeg baa saddexdaas midaynaya. Kow, dacwatulmadluum, mid la dulmiyey oo mid ka xoog weyne jiirjiidhay oo uu boobay, dhuluu ka qaaday, xoola uu ka qaaday, sumcad dilay, qof madluuma habaarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaa, ma leexleexdo, ma soo dhaxo. Ka labaadna waxa way dacwat lmusaafir, qofka musaafirka ah ee socotada ah, qofkaasna ducadiisa waa la aqbalaa. Qof musaafira oo safarkiisu safar xalaala uu yahay, ducada uu waa qof tabcaanahoo dhibban oo iska maaragtay dayacan xilligaas oo kale. Iyo wa dacwatu lwaalidi liwaladihi, waalidku waladkiisa amba aabbaha iyo hooyadu ilmahooda ducaday ugu duceeyaan iyo habaarkay habaaraan, iyo habaarkay habaaraan waa la aqbalaa, lama soo celiyo. Ereyga cadha ay kaa keenaysa ee habaarkaa iska ilaali, waa la aqbali. Ducada badi, ducada badi. Qofku markuu qalad sameeyo dhinaca habaarka xasuusanin, dhinaca ducada xasuuso. Labadaba waa la aqbalaya. Haddaad ubadka habaartana waa lagu aqbalaya, haddaad ubadka u ducaysana waa lagu aqbalaya. Ilmuhu hadduu kugu dhibato, kugu jiirjiidhbato oo qalqaali uu noqdo oo dhibaatooyin uu kuu soo hooyo oo dabeete aad niyad jabto, ha ku ciilbeelin habaar kugu dhac, meel daran maxaa lagaa tuur, kan ha samaynin, kan ha helin, ha ku ciilbeelin. Aday kugu soo laabanaysa. Hadduu habaar ku dhaco, habaarka ku dhacay iyo inkaarta ku dhacday meel kaa tegi maysay, adunbuu kugula soo laabanaya. Intaasoo qof baa la arkay oo ciyaalkiisii habaaray oo habaarkii ka arkay, haddana dib isu ciilkaamiyey, leanno markii horena wuu dhibanaa, markii habaarku uu ku dhacayna wuu dhibban yahay, oo habaarkiisii iyo waxyeeladiisii mar walba isagay dul saaran tahay. Walaalayaal, qofku waa inuu ducaysto. Marka ubadkiisa uu la macaamilayo waa inuu ducaysto, waa inuu ducaysto ubadkiisa, waa inuu u duceeyo. Saddex xaajo ayaa ubadka lagu tarbiyadeeyaa, saddex baa lagu tarbiyadeeyaa. Laba waa macnawi, labadaasaana xoog waaweyn. Labo waa waxyaabo aan waxaad qabanaysa maaragtay aan ahayn oo isaga aan toos u khusaynin, midna isaga la tacalluqdaa. Dee la tacalluqda waa naqaanaa ilmihii in la ilaaliyo oo wax loo sheego oo la tarbiyadeeyo oo la gacan qabto oo loo naseexeeyo oo lala taliyo. Taasi waa mid, taa waa la wada yaqaanaa. Waxaan ha samaynin, waxaan samee, dabagal, xaaladiisa la soco, waxyaabaha waa naqaana, waa caadi. Laakiin laba xaajo oo kale oo ka muhiimsan baa jira. Mid waxa weeyaan waa ducada oo taanu sheegaynay imika, inuu laazimo qofku, inuu laazimo, inuu joogteeyo ubadkiisa inuu duceeyo, dan iyo dan la'aanba, iyadoo xaaja xaalad gaari ay jirto iyo iyadoo aanay jirinba, qofku inuu laazimo ubadkiisa inuu isaga duceeyo. Cibaad uraxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaakhiru suurat Alfurqaan Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Sifooyinka cajiibka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a waladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Dadka haddii addoon Ilaahay qofku uu yahay, astaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid iyo calaamadihiisa waxaa ka mid a ubadkiisa inaanu habaarin, ubadkiisa inuu duceeyo. Ya aladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun. Ilaaha waxaad nooga dhigtaa ubadkayaga iyo ooriyahayaga qaar aanu ku ildoogsanno, ilwaadsi nooga dhig, ildoogsi qaar marka aanu aragno iyo marka aanu maqalo warkooda iyo xaaladooda iyo sida ay ku sugan yihiin, dad aanu dhigtuna ay ku raaxaysato maqalkooda, ishuna ay ku raaxaysato muuqaalkooda. Waalidku muxuu ka jecel yahay taas? Marka ilmihiisii suuqa looga sheego xan wanaagsan iyo ammaan iyo gallad looga sheekeeyo, inankaagii waa caynkaa, inantaadii saasay yeeshay, oo sifo wanaagsan iyo tilmaan fiicana, meel fog baa qaboobaysa. Marka uu ka arka mar walba isagoo camal fiican gacanta ku hayana, waa saasoo kale, wuu kala badanayaa. Intaasaa sed iyo soor u ah. Marka qofku inuu ku ducaysto, Ilaaha ubadkayaga iyo ooriyahayaga waxaad nooga dhigtaa quratu acyun, qaar aanu ku ilwaadsanno, aanu ku ildoogsanno, waa camal aad iyo aad u weyn. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa in waalidka laftoodu ay toosan yihiin, salaaxul aabaa. Waalidku waa inuu toosan yahay, wanaagga uu ka doonayo ubadka isaga waa inay ka muuqato. Haddaad wanaagsan tahay oo aad toosan tahay, toosnaantaasi waxay gaadhaysaa ubadkaaga, way saamaynaysaa, waa lagugu abaalgudayaa. Maaha oo keliya ata inay kugu daydaan, Ilaahay baa wuxuu kuugu abaalgudayaa ubadka toosnaantaada in lagu toosiyo ubadkaaga, in lagu toosiyo. Waata laga sheekeeyo Suuratu Kaaf, Suuratulkaaf qisooyinka ku jira, Nabiyullaahi Muusa Khadir markii uu raacay, qisada waa wada garanaysaane, markii derbiga uu soo dumayey, derbigii waa kii joojiyey nimankii odayaashahaa amba tuuladii iyo magaaladii martisoori weydey. Nabi Muuse waa kii ku yidhi, maysay kaa noqoto nimanka ina martisoori waaya baad gidaarka u hagaajinaysaa. Khidr wuxuu ku sababeeyey inuu derbigan iyo shaqadan inuu galo, wuxuu ku sababeeyey derbigan waxaa xagga hoose kaga jira kanzi iyo maxaan idhaahdaa hanti iyo dahab iyo lacag. Lacagtan yaa iskale? Agooma ayaa iskale. Agoomahani maxay galabsadeen? Maxay ku soo jiiteen Khadar inuu waxaan sameeyo? Waxay ku soo jiiteen wa kaana abuuhumaa saalixan, wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood nin wanaagsan buu ahaa. Waxaa la sheegaa, culimada qaar waxay dhahan waa aabbahood ka laga hadlaya ee wanaagsanaa ee loogu abaalgudaya iyagoo yaryar. Waa yatiimeyn, laba agoon oo yaryar weeyaan, oo dacafa ah oo itaal yar, waxba aan qabsan karahayn. Waxa loogu abaalguday oo lagu wanaajinaya aabbahood baa wanaagsanaa ayaa loogu abaalgudaya. Marka haddii aad doonayso ubadkaagu inay wanaagsanaadaan, wanaagsanaantu adiga waa inay kaa muuqato, waa inaad ka wanaagsan tahay, waa inay ku higsadaan, waa inay ku bidhaansadaan. Waxaa laga sheekeeyaa Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak aabbihii, qisada waa taqaanaan macruufka ah. Cabdullaahi ibnu Mubaarak aabbihii Mubaarak wuxuu ahaa addoon, nin addoona oo la soo qabsaday oo salaada faatixada salaada maalin kasta waxaanu nidhaahnaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, tajdiid alcahdi maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofka addoonnimadiisu maalin kasta cusboonaysiinaya, wuxuu leeyahy Ilaahayow keligaa baan ku caabudaa, muslim baan ahay bay ka dhigantay, anaa muslim, anaa mu'min, wa iyaaka nastaciin, keligaa oo qura ayaan kaalmaystaa. Marka wax walbo aad samaynayso, haddaad tahay nin ganacsada ah, ganacsigaagu wa ana min almuslimiin ma yahay mise maaha? Wa ana min almuslimiin miyuu yahay mise waxaad u ganacsataa si aan wa ana min almuslimiin ahayn, ma sidii gaaladaad u ganacsataa? Haddaad tahay siyaasi, siyaasaddaadu xaggay u socotaa? Wa ana min almuslimiin miyay tahay? Ma eegtaa xaggay u socoto? Haddaad tahay oday dhaqameed, dee sii waduun. Nolosheenoo dhammi waa caynkaa. Qof kastaa laanta nolosha uu kaga jiro waa inuu eego siduu la macaamilayo, afkaarteedu waxay tahay, dhaqankeedu wuxuu yahay, haybteedu meeshay marayso, abtirtiintiisu meeshay ku aroorto. Qofku waa inuu garanayo, waa inuu leeyahay haa, laynkani waa wa ana min almuslimiin, waa kii muslimiinta ahaa. Qofka muslimkaa noloshiisa oo dhan baa laga rabaa ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka walaalayaal, intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago aayadda qur-aanka ah, ducooyinka qiimaha badani ay ku jiraan.
Intaasina insha Allah kusoo gabagabeynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmo dambaynu haysu keen keeno, mawaadiic kalenu sii wadi doonaa. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا.